Aniga waxaa igula yaab badnaa waddadii la marayay horta. Waddada waxaa u malaynayay waddadii Mexico iyo u dhexaysay Maraykanka. Ani hadda waxaaba istiri meesha ma ama toddoba iskaga gashaa.
Kulan wacan, subax wanaagsan daawadayaal. Halkan ayaanu maanta ka dhaqaaqi doonaa innagoo ku wajahan mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Haddaba daawadayaal, nala socda. Baska ayaanu raaci doonaa xilligan oo ay tahay subaxnimo hore ayaanu ka dhaqaaqi doonaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, innagoo tegi doona goobo qurux badan oo ay, maxaan ku dhahay, waqti lagu qaato, joogi lagu qaato. Intaba waxaynu leenahay halkaan inagala socda, ina soo raaca. Baska ayaanu geli doonaa. Dadweynihii kala duwanaa ee u dalxiis tegayey ayaa markaasi saaran haatan baska. Waxaynu ku diyaarsannahay inaanu u dhaqaaqno safarkeena. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa baskii ina geyn lahaa xarunta aan markaasi ku dalxiis tegayno. Heesaha iyo kaalmaha suugaanta ee lagu safrayo waxaa ka mid ah kuwa qaaraami ah iyo weliba Heedha Soolay, dhaantadii ahayd ee dunida qabsatay.
Qaybisay falaara ama qaansaruuba daruur ku qarisay qiimaheedii mid lama amaano qalad looma haysin qorayshtii haweenka naftaad qancisayba ku qushuucdayo wana ku qirayse naftaad.
Waxaynu haatan nimid goobtii markaasi dalxiiska ahayd. Sidaa aragtaan, halkani waa goob aad u qurux badan oo bulshada kala duwan iyo sida aad aragtaanba ay maanta usoo dalxiis tageen.
Gudaha u dhadhacaya
Daawadayaal, waxaan joognaa meel kale oo ka mid ah goobihii aanu halkaan dalxiiska ugu nimid. Sida aad arkaysaan, halkaasi waxaa ka dhacaya waa biyo ka imaanaya meel sare, waana meelaha ugu cajiibsan ee dalkani Kenya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Nairobi ku yaalla. Daawasho wacan, waqti wacan, baashaal wacan. Insha Allah dalkeenana waxaan u rajaynayaa meela sidaan kasii qurux badan inuu yeesho. Daawade, maxaad ka taqaanaa guriga boqoradda ee ku yaalla goob ka mida goobahan dalka Kenya ama caasimadda Nairobi bannaankeeda loo dalxiis tago? Haddaba guriga boqoradda waxaynu ognahay nidaamka Kenya inaysan u dhisnayn boqortooyo, balse halkan aan ku sugannahay goobaha loo soo dalxiis tago. Haddaba marka laga soo tago in meelo badan oo markaasi dalxiiska loogu talagalay inay leedahay, waxay dheer tahay guriga boqoradda. Haddaba sheekada guriga boqoradda iyo sida ay ku timid, waxaana loo sheegay in boqoraddii Ingiriiska ee goor hore geeriyootay in maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah ay timid Sidaasna uu ugu baxay gurigii boqoradda. Haddaba gurigani boqoradda sariirtii ay ku seexan jirtay ama ay ku seexatayba lagama qaado, tabteedii ayay u taallaa. Sidoo kale waxna lagama bedelo, waxna laguma daro, sida ay inoo sheegeen dadka halkan jooga. Sheekada kale oo cajiibka waxa weeye oo ay tani ku baxday oo taariikhda ugu noqotay, waxaa la yidhi xilligii aabbaheed uu geeriyoonayay ayay halkan ku sugnayd. Iyadoo halkan joogta ayaana loo soo sheegay in markaasi aabbaheed geeriyooday. Haddaba sheekadaasi ayaa keentay in ay noqoto sheeko taariikhi ah. Haddaba wax usoo dalxiis taga marka laga soo tago dadka dalka Kenya, dad badan oo u dhashay dalka boqortooyada oo caddaan ah, sida halkan idinkaga muuqata, ayaa jooga. Guryo yaryar oo kokooban ayay ku leeyihiin, waana goob ay usoo dalxiis tagaan dad badan oo ajanabi ah. Haddaba goobtani magaalada kama tirsanaa, waa goob kayn ah oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Haddaba Aadan wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ah ee maanta halkan dalxiiska u jooga, islamarkaana ku fariistay sariirtii la sheegay in ay boqoradda waxa weeye seexan jirtay ama ay ku jiiftayba markii loo soo sheegay geerida aabaheed, oo si deg deg ay halkan oga tagtay.
Jk, mahadsanid. Meeshan waxaa waaye, saad sheegtayba, gurigii boqoradda. Waa boqoradda Queen Elizabeth. Hadda ka horaa waxaa la yidhi qolkaana kusoo degtay, qolka sariirteeda, fadhigeeda, wixii baa u yaala. Queen Elizabeth waxaa la ogsoon yahay inay 2 sano ka hor baktiday. Marka dad badana halkan usoo dalxiis taga, caddaan iyo Soomaali iskugu jira, waxaana loo yimaadaa keliya si sariirteeda loogu fariisto. Waa cajiib, waa sheeko cajiiba oo yaab leh.
Waa hagaag, qaybtii u dambeysay waxaanu soo gaarnay dalxiiskeenii maanta. Waxaynu kusoo gabagabowday swimming poolkii. Qaybtan waa qaybta yar ee waxa weeye jawiga cabitaanka iyo alaabaha yaryar, snackska lagu isticmaalo. Qaybta dabaasha waa taas oo iyadu waa qaybta weyn, sida aad ka aragtaanba kaamirada. Cabdinaasir JK, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.